Albarqalagadka ilaa walba yaraan baa soo bishii mar baynu dhebel kici jirnay. Iminka waa 24 saaca toddobaadka oo dhan. Ma sabab kalaa Samataris vitaminka u diiranaya?
Oo xabiibi, Samataris vitamintu ma sida ii xoojita? Maxamed Cali Daarood, Daarood baa Daarood kuma wax maaran jiray.
Markaa Ilaahay baan kugu cadaabay. Daarood kuma wax maaran jiray, laakiin Maxamed Cali Daarood Daarood maahe, waa bahgobadii halkan ee biyashiinaha, nimankii biyaha dhaqan jiray weeye, biyaha sida xoolaha.
Haa, waa bahgoodii biyaha dhaqan jirtay. Garte, bahgoodu biyihii ma leexisay magaala Nuux Ismaaciil Tolow?
Biyaha magaala Nuux Ismaaciil.
Intii dusheeda daruuruhu ku horan, reerku muxuu sheegay?
Orod xabiibi, tuushka carar.
Haye haye.
Tanuun baa tusoo taabsiya waryo.
Oo imika Maxamed Cali Daarood halkaa uu taabanaya salaaxaya ma masalihiiba? Wuxuu leeyahay ciidagaluhu labada gacmoodba saasay ugu meedhanayaan buu leeyahay, iyo arabkuba.
Waar macali saxaaqu labada gacmood bay ku meedhanayaan iyo mid walata.
Marka biyuhu arabka soo gaadhaan ee aan stadiumka aan u maydhno jimcaha iyo khamiisaha iman waxaa aaminayna.
Taydha u diyaarsadan.
Marka horta mashruucii xunba weyne naasa hablood dhinacan ka soo marayay niyuu Hargeysa Isxaaq iyo halkaas soo gaadhayay, horta xaguu ku dambeeyey kaasi?
Macmiil, ku soo dhowow sariflaha isdabamarinta lacagta danabaysan ee Saad iyo eDahab, dollar iyo kaash, ducaqabe Money Exchange. Isticmaal lambarkiiska isku beddelka lacagaha 30 11 71.
Haddaan gaygayga qayto.
Waryaa xabiibi.
Xabiibi.
Oo maanta waxaad diiranaysaa Samataris vitaminkiya, miyaa lagu qoray mise si allaad isaga diiranaysaa CF?
Maya xabiibi, lama qorin CFT. Mar haddii biyihiina soo gaadheen oo wakaaladii biyuhu shaqanayso, labada gacmood baan ku meedhoona war sadkaynaya.
Haye, anna waxaan isiri kolleyba haddii lagu wada xukumaya CF sida loo cuno waxaa kuusii tababaranaya.
Malahaaguma xuma, laakiin dee awal biyo yaraan baynu qalaabaroodkii waxa u yaran jiray moogta. Mar haddii Maxamed Cali Daarood biyihii maareeyey, har iyo habeen biyahaynu diirsana, war sadkaynaya.
Oo haddii Maxamed Cali Daarood biyihii maareeyey, waad iga qoslisay, 24-ka saac miyaan qalaba rogoynaa toddobaadka oo dhan?
Miyaad walantay? Macal barqalagadka ilaa walba yaraan baynu haysoo bishii mar baynu dhebel kici jirnay. Iminka waa 24-ka saaca toddobaadka oo dhan. Ma sabab kalaa Samataris vitaminka u diiranaya?
Oo xabiibi, Samataris vitamintu ma sida ii xoojita? Mar haddii Maxamed Cali Daarood biyihii maareeyaa jirtu naga shaqaysatay.
Ka daran Samataris vitamintu ii xoojida. Mar haddii maareeyo wakaaladda biyuhu Maxamed Cali Daarood biyihii maareeyo magaalada gaadhsiiyey, 24-ka saaca kuu diiradaan, dee wal biyaraan iyo suuqul bayna hayay. Hadda har iyo habeen dabka yaanay ka degay.
Maxamed Cali Daarood Daarood baa Daarood kuma wax maareyn jiray.
Markaa Ilaahay baan kugu cadaabay. Daarood kuma wax maareyn jiray, laakiin Maxamed Cali Daarood Daarood maahe, waa bahgobadii halkan ee biyashiinaha, nimankii biyaha dhaqan jiray weeye, biyaha sida xoolaha.
Haa, waa bahgoodii biyaha dhaqan jirtay.
Haa, waa bahgoodii biyaha dhaqan jirtay, waa nimankii biyashiinaha lahaa ee magaalada waraabin jiray. Dee qof waliba wuxuu yaqaan baa loo diraaya. Meeshii wuu qalabeeyey wakaaladii biyaha, maaraynta qalabka cagafyada, waadyaaba sabaan kulniya wuxuu yaqaan buu ka shaqeynaya.
Garte, bahgoodu biyihii ma leexisay magaala Nuux Ismaaciil Tolow?
Biyaha magaala Nuux Ismaaciil maaraynta Maxamed Cali Daarood bay ku jirtaa inuu waxaan kuuri saa ugu leexiyo Nuux Town.
Haye.
Nuuxiyadu waxay u baahan tahay qasabado waaweyn, dee taana wakaaladda biyuhu way awoodaay. Ma u malaynaysaa biyahayna soo gaadhay inay nuuxiyadu ka khataraan doonto?
Maye, markii hore wakaalada waxay xagee mari jireen?
Cid maaraysay waayeen.
Biyuhu bilaa bahgobay ahayn miyaa?
Bilaa bahgobay ahaayeen marka hore.
Islaantii dusheeda daruuruhu ku horan, reerku muxuu sheegay?
Orod xabiibi, tuushka carar.
Haye haye.
Waar khayr baanu sheegnay, nabada bal warrama.
Nabada weeye. Islaantii dusheedii daruuruhu ku horeen, dad booda helmoodo, dadwaraac bay tii, dadwaraac.
Iska hadlowna bahalkii.
Taangii weyn baa bad soo dhigatayba. Allah hayaay, biyihii baa la maareeyey, labada gacmood baynu ku maydhanana, waa qalaamargoynaa 24-ka saacadoodba biyaha inoo diiri. Islaantii dusheedii daruuruhu ku horeen, dad booda helmoodo, dadwaraac bay tii, dadwaraac.
Waarde waa runtii, haddii adiga biyuhu soo gaadheen labada gacmood baad ku maydhato,
dad baan weli fool dhaqanayo, dadwaraac baa tahay, dadwaraac.
Nowareystaniyo.
Maxaanu kaa waraysanaa dee, ku aragnaabe.
Waar bal horta nowareystaniyo, biyihii waa la maareeyey, nowareysta hareeraha hanaga yaacinu, hareeraha nowareysta horta.
Alla iska hadlooyna bahalkii war waa la dhaafay xilligii wax la sheegi jiray. Bal na tusoo na taabsii biyaha la maareeyey, na tusoo na taabsii iminka.
Now waar dhagaystaniyo, idin tusoo idin taabsiiye. Ilaahay baa ina dilaya nimanka bahgobo, dee biyaha way yaqaanaan.
Midhkaa Ilaahay baan kugu cadaabay.
Wakaaladii biyaha waxaan ku warye saasay caleemaha u taagaysay. Waa la maareeyo, waa la qalabeeyo, dhulka la qodayo, cagafyada, iskarigooyinka, shaybaadhada, kombiyuutarada, waxaan ku saasay caleemaha u taagaysaa wakaaladii biyuhu niyo. Miyad waanta Maxamed Cali Daarood intuu meeshan haystay waa la qalabeeyey. Wixii la iska cuni jiray la iskama cuno imika.
Qalabkan aad sheegayso na tusoo na taabsii. Afka waa laga yidhaha waxbaa la hagaajiyey, waxbaa caleemaha taagayey. Qalabkan iyo waxaad sheegayso na tusoo na taabsii.
Alla ilaahay, tanuun baa jirta waxaan ku tusi karo, ku taabsin karo. Bal waxaa halkaa cagaf safantay, bal waxaa halkaa tankar safantay, miyaanu kaa taabanaya ahayn Maxamed Cali Daarood ee tusaya madaxweynaha? Warya, waxaa kaa taabanaya miyaanu hayn waaryahay madaxweynaha tusaya? Ma walaataniyo tanuun baa tusoo itaabsiya. Warye, waa kaa tusaya madaxweynaha, maareeyihii wakaaladda biyuhu Maxamed Cali Daarood. Warye, tanuun baa tusoo itaabsiya. Warya.
Oo imika Maxamed Cali Daarood halkaa uu taabanaya salaaxaya ma masalihiiba? Wuxuu leeyahay ciidagaluhu labada gacmoodba saasay ugu meedhanayaan buu leeyahay, iyo arabkuba.
Waar macali saxaaqu labada gacmood bay ku meedhanayaan iyo mid walatay. Wakaaladda biyuhu Maxamed Cali Daarood intuu joogay, macalimika wakaaladda biyaha keliya maaha.
Macal wakaaladda wadooyinka ayay noqon karaysaa, ila watan cagafyadii iyo tangaradii iyo wixiiba haysee. Laba wakaaladood buu ka dhigay niyo, marka hore wakaalad qura ahayd.
Marka biyuhu arabka soo gaadhaan ee aan stadiumka aan u maydhno jimcaha iyo khamiisaha imaan waxaa aaminayna.
Taydha u diyaarsadan.
Markaasuu maanu taaban karnaaniyo ardayo arabkuna say stadiumka uga fikirayaan baa adduunka la qabsanaya. Ar waa si wanaagsane. Horta mashruucii Xunba Weyne Naasa Hablood dhinacan ka soo marayay Niyuu Hargeysa Isxaaq iyo halkaas soo gaadhayay, horta xaguu ku dambeeyey kaasi?
Allah haya, halkaa ka daadi adkaatay. Arday Xunba Weyne wakaaladda biyaha uu ka madax bannaanaaye. Warye Xunba Yare soo ma sheegaysid dee mashruucii Xunba Weyne ee halkaa Naasa Hablood dhinacaa ka soo marayay Jarmalku maalgelinayay, Isxaaq waxa ku ay u sii xasheen kilaadhida iyo dee warye iyo jirkaamada ay u sii xasheen, soo ma sheegaysid?
Arhaaniyo Xunba Weynaniyo mashruucii Xunba Weyne xagee buu ka xumbeeyeniyo? Kilaadhidaan usii xalanay iyo jirkaamade xagee loo maareeyey mashruuca horta?
No, waar mashruuca Xunba Weyne uu ka madax bannaanaayo ka luga bannaanaa wakaaladda biyahee dee, laakiin way socotaa hawshiisii.
Adigu sheegi kari maysid mashruucii Xunba Weyne waa kii Jarmalkii xanaaqay markii la yidhi tuubooyinka iyo qasabadaha dib ha loogu celiyo biyashinaho, haddana biyuhu ha ka yimaadaan biyashinaha. Wariye Jarmalkii waa kii yidhi 24 milyan oo quraa ku baxaya marka halka Naasaha loo soo dhinac mariya Isxaaq halkaa uu kaga soo dhacay waxaan weelka u xashaan waa tili yidhi dib ha loo celiyo. Waxaan ku yidhi war halkaa balaayiin dollar baa ku baxaysa, iga daaya. Jarmalkiina waa kii xanaaqay de.
Waar Jarmalku hadduu xanaaqay muxuu ka xanaaqay dee? Mashruucii Xunba Weyne Isxaaqa yidhi naga daaya, xaafaduhu naga qoynayaay, Niyuu Hargeysa iyo goolada inuu Waran Caddo iyo halkaa wadada Ashraaqla iyo xaafaduhu naga qoynayaa bay dhaheen, biyahan iyo naga daaya mashruucan xaggaa ka soo wareejiyey, xaggaa ka soo wareejiyey dhaheen, iyo qasabado yaryar nagu keena, kuwa waaweyn xaafadaha naga qoynayaan. Isxaaqaa diiday dee.
War miyaadan nin islaam ahayn? War ma annagaa nidhi naga daaya mashruuca Xunba Weyne wuxuu naga qoynayaa xaafadaha Niyuu Hargeysa, xaa ka soo wareejiya? Miyaadan nin islaam ahayn oo Ilaahay ka yaabayniyo? Xaggaanu ku nidhi anagu?
Waar mashruuca idinkaaniyo diiday oo ku yidhi Jarmalow naga daa mashruucan Xunba Weyne wuxuu naga qoynayaa xaafadahe, qasabado yaryar oo dhuudhuban ugu keen anagu aanu ka cabno unu xaggaa ka soo wareeji baal.
Allah haya, ar maxaa tiri? Isxaaqa yidhi naga daa xaafadu naga qoynaya, oo haddaa mar buu annagana stadiumka naga qoyn gaadhay. Maxaa tiri?
Isxaaqaa diiday.
Waryaa mar buu stadiumka naga qoyn gaadhay annana.
Mashruuca xumbadiisa xaggaa nooga duwanahan Isxaaq iyo xaafadaha naga qoynaya. War ma idinkaan saa odhan waar?
Ayadee.
Now haddaad macalda firtaan dee mashruuca Xunba Weyne Jarmal baa maamulaya, wakaaladaba wuu ka madax iyo minjo iyo lugaba bannaanaa horta.
Allah maxaad wax baratay. Ar maxaa tidhi? Xunba Weyne Isxaaqa yidhi xaggaa nooga duwa. Aryeelkeeda iminka bahgabadu bariga Hargeysa ma keenaystaan iyo qasabada dhudhubanoon iyo kuwa cadayga laaleeg hadday doonaan?
Bariga Hargeysa biyuhu way gaadhayaan iyo Maxamed Cali Daarood iminka wakaaladdu way isku filan tahay qalabkeedii, qasabadaheedii cadayga maaha, qaar bureerka laaleeg iyo bakooradaha ayay iminka haysta, cagafyadii iyo kuwii qodi lahaa iyo tankaradiiba. Ninkan wuu shaqaynaya Maxamed Cali Daarood niyo. Awal bahashaniyo waa la iska cuni jiray waxeedii, iminka xisaabteedii iyo lacagteedii waa la maareeyo intaasoo bilyan. Waxaan kuli Maxamed Cali Daarood baa maareeyo qalabkaasoo quraa wuxuu intaasoo bilyan la soo siiyey. Hadda waa intaasoo bilyan naar awran meel ay maraan aan la arki jirin iyo markaa waxaan kuli oo dee la iska cuni jiray dii. Markaa biyuhu bariya galbeedna way gaadhayaan iyo Daarood baa maareeyay oo magaalada waa la wada gaadhsiinayaan iyo waxaan kuli Saxaaqa iyo arabka iyo Cidagalaha iyo wariye iyo Subeeryada, iyo Subeeryada lafteeda qaar baa gacan gacan qura wariyay lagu maydhee lima wada maydhaan laftoodu magaras. Markaa biyaha waa la wada gaadhsiinayaan iyo.
Marka ma mar kalena weelka usii xalana jirkaamadii waxaa ar waa si wanaagsaneed bal dee maaray Daarood biyaha nala soo gaadhaniyo bal waaye mar kalena weelka sii xalanaya.
Midhkaanaa kuu hubaniyo hadiidinowni markaad biyaha fatahaadooda ka yaabtaan oo hadhanina Niyuu Hargeysa naga qoysay biyaha xagga naga duwa u sii xasha weelka niyo mid walata. Maxamed Cali Daarood biyaha uu keenayaa waa wada gaadhsiinaya magaaladii.
Horta inaan midh baan Ilaahay kugu cadaabayna bahgabadii biyihii way maarayso, magaalada la qodayo, cagafyada waxaan kula waddooyinka la jeexayo, tuubooyinka la dhigayo, waxyaabaha la aasayo, shaybaadhada waxaabaan aragnaaye baa nala soo gaadh kudhe biyahaniyo noo soo raacay qasbadahaniyo ma diidane. Mashruucii Xunba Weyne diidnay saad sheegaysa kan diidi mayne naga soo dhaqsada ku dhaniyo ma diidana kana sheegin. Isxaaq waa u diyaar inay labada gacmoodba ku maydhaan. Waxaan ku arabkuna waa kuwaasoo dee waxay u diyaariyeen iyaguna inay stadiumka maydhaan badde. Arya stadiumka usii diyaar garoob idinkuna maydho kaas Baafafkii aad ku maydh lahayd stadiumka usii diyaar biyuhu way soo gaadhayaan.
diyaar baan.
Axmed Dhagax waa labada gacmood baa lagu maydhaya, kiil dambe ma jiro.
Ma jiro niyo, kila dambe ma jiro. Mid walatay labada gacmood baa lagu maydhanaya. Mid walatay niyo dhowaan Hargeysa biyuhu way wada gaadhayaan bari iyo galbeed. Wariyo taasi midkaanaa kuu huba nin nimankii maareyn jiray ayaa maareynaya niyo. Mid walatay bahgubadii wariyo.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka.
Tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaasoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiix biyood macdanta iga taalay, anin badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.